Militariga Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay dhowr deegaan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ka sameeyey howlgallo qorshaysan, kuwa oo lagu beegsanayay fariisimaha Al-Shabaab. Ciidamada ayaa sheegay intii ay socdeen howlgalladu in la burburiyey dhowr fariisin oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee Soomaaliya, Abuukar Macalin Maxamuud, ayaa ka warbixiyey howlgallada ciidanku ay ka fuliyeen deegaanada dhaca gobolka Shabeellaha Hoose.
Buule Aluundi, Malable, Baay, Buulo Dhuruw, intaas deegaan ayaa laga howlgalay. Wax ka joogo ilaah abuura ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku cabsi gelinayaan barabagaan iyo cabsigelin gaar ah, laakiin gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada magaalada Janaale gobolka Shabeellada Hoose, waxaa xoreeyey oo mar walbaba shacabka Soomaaliyeed garab taagan guutada 4-ta Oktoobar, gaar ahaan ururada 144aad oo tali urur ka yahay saaxiibkay taliye Mustaf, iyo ururka 145aad oo taliye ka yahay taliye Sheekh Yuusuf. Asagana waxaan leenahay, taliyaal, waa mahadsantihiin. Waxaad u dhaarateen shacabka Soomaaliyeed in amnigooda la sugo. Waxaad u dhaarateen diinta Islaamka dadkan kusoo duulay inaad la dagaalantaan. Waxaad u dhaarateen inaad deegaanada Soomaalida ay degan tahay aad ka difaacdaan khawaarijta Al-Shabaab. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Meelihii howlgallada aan ku aadnana wax joogo oo ilaah abuuro cadow ah ma jirin. Shacabka Soomaaliya ayaa ku sugnaay. Si nabadgelyaha ayaan nadiifintii iyo burburintii usoo sameynay, falilah alxamdu walminna. Waxaan idin leenahay, cadowga Soomaaliyeed saa ula dagaalamaysaan waan idinkaga mahad celinaynaa. Sidaad dhaarta aad dhaarateen aad uga dhabayseen waan idinkaga mahad celinaynaa. Sidaasoo kale waxaan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, howlgalka dhowaan bilaabanaya inaad qaybtiina ka qaadataan. Waxaan rabnaa deegaanadan Shabeellada Hoose ee ka haystaan cadowga farakutiriska ah sida ugu dhaqsiyaha badan la xoreeyo.
Howlgalladan ayaa ku soo aadaya xilli isbeddel lagu sameeyey hoggaanka ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka, iyadoona haatan la sheegayo inuu bilaaban doono howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaa oo la doonayo in looga saaro gobolka Shabeellaha Hoose.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.